Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Read and practice. Read and practice. Okay. Waan bilaabanaynaa markaa. Marka ugu horreysa waxaan sameynaynaa, waan dulmaraynaa, waan akhrinaynaa, kadibna waan sharxaynaa. Marka read and practice. I broke a cup, but I mended it with glue. I broke a cup, but I mended it with glue. I broke a cup because I dropped it. I broke a cup because I dropped it. I broke a cup, so I bought another one. I broke a cup, so I bought another one. I bought another one. I felt ill, so I went to bed. I felt ill, so I went to bed. I told a joke, but nobody laughed. I told a joke, but nobody laughed. I like your haircut. I like your haircut. I can't carry this bag. I can't carry this bag. I will phone you at 7. I will phone you at 7. Have you got any money? Have you got any money? Okay, waan sharaxaynaa marka. Intaanan sharaxaadda aan sii gudagelin, marka hore aan ku xusuusiyo, haddii channelka aad ku cusub tahay in subscribe saar, videoga like garee, sii share garee, asxaabta la sii wadaag, ayagana si ay uga sii faa'iidaystaan. Okay, marka shanta jumladood ee ugu horreysa waa connectors. Yani connectors waxaa la yidhaha, hadda labadan jumladood waxaa isku xidhiirinaya waxaa waaye waa but. I broke a cup, but I mended it with glue. Marka labadan jumladood waxaa isku xiriirinaya waa but. Sidoo kale labadan jumladood waxa isku xiriirinaya waa because. Sidoo kale so. Sidoo kale labadan jumladood waxa isku xiriirinaya waa so. Sidoo kale labadan jumladood waxa isku xiriirinaya waa but. Marka shantan jumladood ee ugu horreysa waa connectors. Okay, I broke a cup, aniga waxaan jabiyey bakeri, but laakiinse ama hase ahaatee, laakiinse ama laakiin, I mended it with glue, waxaan ku dhejiyey amaba waxaan ku tolay, no, sorry, waxaan ku dhejiyey with glue, koolo. Glue waxaa la yidhahdaa koolada waay. So marka waxaan ku dayactiray ama waxaan ku dhejiyey ama waxaan ku kooleeyey, koolo ayaad dhihi kartaa. Mended. I broke a cup. I broke a cup, aniga waxaan jabiyey bakeri, but laakiin, I mended it with glue, laakiin waxaan ku dhejiyey bakerigii aan jabiyey koolo ayaan ku dhejiyey, yani waan kooleeyey, yani waan kooleeyey. Okay, glue waa koolo. Mended waa waxaa la yidhahdaa dayactirna waa la yidhahdaa, sidoo kale ku dhejinna waa la yidhahdaa, sidoo kale sameynna waa la yidhahdaa. Okay, marka hadda waxay ugu jirtaa, hadda jumladda markaad fiirisid waxaa waaye I broke a cup, waxaan jabiyey bakeri, but I mended it with glue, laakiin waxaan ku kooleeyey ama aan ku sameeyey koolo. Glue waa koolo. Jumladda labaad, I broke a cup, bakeri ayaan jabiyey, aniga bakeri ayaan jabiyey, because I dropped it, maxaa yeelay, yani sababtuu sheegaya, yani sababta, because maxaa yeelay, I dropped it, wuu iga dhacay, wuu iga dhacay, yani dhulku iga dhaca waa. I dropped it, wuu iga dhacay, yani sidaasuu ku jabay waa. I broke a cup, bakeriyaan jabiyey, because maxaa yeelay, I dropped it, maxaa yeelay anuu iga dhacay, anuu iga dhacay, sidaas daraaddeed ayuu ku jabay. Okay, jumladda saddexaad, I broke a cup, bakeriyaan jabiyey aniga, so sidaa daraaddeed, I bought another one, mid kalaan soo iibiya, maadaama aniga aan jabiyey bakerigaas, mid kalaan soo iibiya. I broke a cup, bakeriyaan jabiyey, so sidaa daraaddeed, I bought another one, mid kale ayaan soo iibiya. I bought, bought waxaa laga keenay buy, buy ayaa laga keenay, yani tii iibinta ahayd. So marka I broke a cup, bakeri ayaan jabiyey, so sidaa daraaddeed, I bought another one, mid kalaan soo iibiyey, maadaama aniga aan jabiyey. Marka connectorka maxaa waaye? Waa so. Jumladda afraad, I felt ill. I felt ill, waa xanuunsaday. Felt waxaa laga keenay feel, dareena laga keenay. Marka I felt ill markii lasu qabto waxaa waaye I felt, waxaan dareemay, xanuunaan dareemay, yacni waan xanuunsaday.
So, sidaa daraaddeed, I went to bed, waxaan aaday sariirta. Okay, hal mar connectorka aan kusoo celiyo, fiiri. I felt ill, waa xanuunsaday, waa hal jumlad. I went to bed, sariirtan aaday, waa jumlad kale. Maxaa xiriirinaya marka? Waxaa xiriirinaya waxaa waaye oo laba jumlad yani waxa u dhexeeya waxaa waaye oo waxa xiriirinaya waxaa waaye waa so. I felt ill, waan xanuunsaday. So, sidaa daraaddeed, sariirtan aaday, waan jiiftay. Yani sidaa daraaddeed I went to bed, sariirtan aaday. Maxaa laga wadaa? Waan seexda waa. Okay, aan kusoo celiyo hal mar. Yani waxaan ka wadaa xiriiryaha. Fiiri, tana waa hal jumlad. I broke a cup, bakeeriyan jabiyey, hal jumlad waay. I mended it with glue, waan kooleeyey, koolaan ku dhejiyey, waa another sentence. Marka waxaa isku xiriirinaya waxaa waaye marka waa but. I broke a cup, but I mended it with glue. I broke a cup because maxaa waaye? Ayadana sidoo kale waa xiriiriye waay, connector waay. I broke a cup, bakeeriyan jabiyey, hal jumlad waay. I dropped it, waan riday, yani anuu iga dhacay, waa iga dhacay, jumlad kale waay. Because aa marka isku keentay labada jumladood. Waxaa la tahay in la fahmi. Waxa ugu soo celi wax kale maaha, inaan kusoo xusuusiya inaad fahamtidaan rabaa. Okay, jumladda shanaad. I told a joke. I told a joke, kaftanaan sheegay, yani hadal kaftanaan dhahay. But nobody laughed, laakiin cid ii qosashay ma jirto. But nobody laughed, laakiin cidna iima qoslin. Hadal kaftanaan dhahay, hadal qoslaan, yani hadal joke ah oo kaftan ah aan dhahay, laakiin cidna iguma qoslin. But nobody laughed, qofba ma qoslin yani. Aan ku soo celiyo. I told a joke. Told waxaa laga keenay tell. I told a joke, kaftanaan sheegay, yani wax kaftanaan dhahay, hadal kaftan ayaan dhahay. I told a joke, kaftanaan sheegay, wax kaftana oo lagu qosli karo ayaan sheegay, kaftanaan sheegay. But, laakiinse, nobody laughed, cidna ma qoslin, qofna ma qoslin. Funny waay. Okay, ta lixaad. I like your haircut. I like your haircut, qaabka tinta aad soo jartay waan ka helay. I like your haircut, qaabka tinta aad soo jartay waan ka helay. Haircut waxaa waaye, maxaa waaye? Hair waa tintii waay, cutna waa jaridii, waa la isku qabtay. Marka haircut waa timo jarow waay, timo jarow ama timo jarid. Ta toddobaad waxaa waaye I can't carry this bag. I can't carry this bag, boorsadan aniga ma qaadi kari, boorsadan ma qaadi kari. Bag waa boorso. I can't carry this bag. Carry waa qaadid waa. I can't carry this bag, boorsadan ma qaadi kari yani. Okay, ta sideedaad. I will phone you at 7. I will phone you at 7, waxaan kusoo wacayaa amaba waxaan kusoo telefoon garaynayaa toddobada ama halka saac ama toddobada saac. Ta sagaalada ugu dambeysa. Have you got any money? Have you got any money? Wax lacaga ma heshay? Have you got any money? Wax lacaga ma heshay? Okay, wixii su'aala yani new wordska hal mar aan dulmarayaa. Broke waa taqaanaa, breaka laga keenay waa I broke a cup, waxaan jabiyey waay. Sorry, I broke, waxaan jabiyey, a cup, bakeri. Cup waa bakeri, broke waa jabin, waa past ama past participle yani. So and broke, broke, break, broke, broken. Marka waxaa waaye break ayaa laga keenay, broke waa past. I broke a cup, waxaan jabiyey bakeri, past waaye. Marka cupna waa bakeri. Mended waxaa waaye kooleen ama isku dhejin ama tolid ama samayn, intuba waa la yidhahdaa. Glue waa koolo, glue koolo waaye. Okay, dropped it, wuu iga dhaca waay, wax dhulka kugu dhac, wax dhacay waay. I dropped it, wuu iga dhacay. Drop waxaa kaloo loo isticmaalaa qofka iskuulka markuu oo yani iskuulka markuu dhaco iskuulka waa loo isticmaalaa. I dropped, waa dhacay. I dropped keliya waa dhacay waay, laakiin hadda waxaa waaye I dropped it, wuu iga dhacay. It waxay u taagan tahay marka hadda bakeriga u taagan tahay, waa waxaan noolayn. Okay, ka gudub. Maxaa kaloo nagu cusub? Felt waa dareemid oo past, feel laga keenay. Okay, joke waa kaftan. Laughed, laugh waa qosol, laughed waa past. Okay, haircut waa timo jarid. Okay, bag waa boorso. Okay, waxay la tahay in la fahmay. Halkaan kusoo gabagabaynaya, halkaan ayaan kusoo gabagabaynaya. Waa inoo casharka xiga iyo sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.